Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Adiga hal asxaab ma samayn kartaa?
Haye.
Dafla la isha ma isaari kartaa?
Dafle?
Haa.
Dafle waa kuu sheegay, ninkaas waa xiran yahay.
Meeshuu ku xiran yahay la isha ma isaari kartaa adiga? Ana markaas shaqadiina waa ku qancaa. Ninkaana xiran ya. Ninkaana xiran.
Adaa timid.
Isdeji, isdeji, maya, isdeji, isdeji.
Ninkaana xiran ya.
Geeya qolka.
Tuugaa tuugo.
Geeya.
Tuugaa tuugo.
Markaan ma soo baxayso subax.
Ninkaana xiran ya.
Soco, soco.
Tuuga tuugada kala jiro.
Kulli fidna cinda gel adiga waay.
Oo adiga war dadku waa xafiisyada ugu yeerataa.
Adaa timid.
Ani waa
Gurigaaga arrest kaaga dhigaya. No, adaa arrest gurigaaga kaaga dhib, adaana timid. Waxaasoo dhan adaa responsible, waa xisaabtamayna.
Hooyo.
Hooy macaan.
Wax walba way hagaagayaan, hooyana waan keenayaa, hooyo.
Hooy macaan.
Muxuu ahaaye, xageed ku nooshahay?
Hooy, wiilal baan la noolahaa.
Bisinka iyo tabaaraga, maxaa wiilal kula noolaysiiyey?
May, meel dhalinyarada iskaga badan tahay, caad waa la wada joogaa.
Maya, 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 maya.
Qol baa
May, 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 may. Just now, hadda, hadda waa inaad alaabtaada soo qaadato oo aad muxuu ahaye halkan timaadid. Seed ugu noolan karta gabadha saas u qurux badan oo gabadha yar ahee rag baa la joogaa? Waa maxay ceeb soo maaha?
May wallahi, waa wiilal aad u wanaagsan.
Ha wanaagsanaadaan hadday rabaan ama ha xumaadeen, aniga waxba igama gelinay. Alaabtaada soo qaado.
Laakiin gurigii weynaatay shaqadiisii.
Maya, ma adiga? Xaashaa kulli, lugahasaas kor saaranaysa adoo soo fadhiya, cilaanka saas lagugu marinay. Maxaa guri ah? Gabadh baa joogta tii ku keenaysay ee kula soo ordaysay.
Gabadhii la soo arkayay.
Taasaan baa guriga boyse ka ah oo joogta.
Bas haddaba Waayahay,
Maya, waxba ma qabanaysid. Waa jaamacadaadii iyo waxaaga iyo arrimahaaga iyo danahaagaad ku foofaysaa. Muxuu ahayd hooyadaa waa anaa keenaya wax walba, aniga waa okay, waa wax walba okay waa.
Hooyo noo keen.
Haye, hooyo, haye,
macana. Bas ana waan baxayaa, waan soo qaadanaya alaabtaydii.
Haye, soo qaado alaabtaada, soo qaado.
Maanta soo dhaqsiyaa badan ku imanaya. Haye hooyo macaan. Ilaahay ka daayo.
Alxamdulilaahi Rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa kugu mahad maanta. Ya nayahay ante oo miyaadan dukaankii aadin oo hilibkii doonin?
Xagaan ka qabtay? Sirrihii baan goglayay, gurigii baan ka shaqaynayay.
Oo maanta oo dhan xaafadaad joogtay, intaan maanta oo dhan meeshan iska sheekaysanayay.
Anu waxa ma ogeyn baan, shaqada iga badnayd.
Ya.
Shaqada iga badnayd maanta oo dhan, waaban daalay.
Shaqada ay kaa badnayd, laakiin waxba ma Banaankaad ku maqnayd soo maa?
ka badan tahay shaqadu. Maya, waxaan ku jira qolalka, sirri baan goglayo, maryihii, goyaashii, wixii baan kala guraya maanta oo dhan.
Hay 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 hay, waxaan ku weydiiyey, wax miyaad maqlaysay?
Maxaan maqlay?
Mayta, waxbaan ku weydiiyey, may iyo haa, su-aal iyo jawaab wey, may ama haa leh.
Maya, waxa maqlay, maxaa qaldan?
Bas haddaba shaqadaada orod ka qabsa haddaad waxba maqlayn.
Oo inantii maxay ahayd?
Inante?
Dee inanta albaabkan ka fura kuu keeno.
Te inantu waa inan annaga ah, inanta annaga yar u ahay.
Dee Dee may, hadday tahay soomahin aan bartido ila inanta guriga.
Maya, waa alaabtii bay doonatee, waan ku bari oo dee gurigayba joogaysa, waa isbaranaysiin.
Yaa. Guriga joogaysaa yaa?
Guriga maxay u joogi weysay?
Oo guriga soo anigu jooga, anigu ka shaqaynaya.
Naa, shaqaale ma ahe ee guriga gabadh waxay kamid tahay lambar guriga kamid a way dadka iska leh. Adiguna shaqaala tahay, orod shaqadaada qabso.
Kole aniga kole tirada tirada laguma darin.
Shirub, shirub Dee adigaa kugu daraya.
Maantii Tirada iguma darin, ima darin.
Yaa kugu daraya dee?
Mooye.
Kumaba jirtid, see lagugu daray? Shalay aad timide.
Taliya, waa kuu sheegay markii kow ninkan in la sii daayo maba ahayn. Taliya, waa ujeedaa wuxuu samaynayo.
Isdeji baaruud, isdeji.
Waa runtiis.
Dhib ma laha, hadda waa noo xiran yahay soo maha?
Ha.
Laakiin waxaan kuu sheegaa.
Dafle xaaskiisa imaanaysa oo looyarad ah oo sii daynayso.
Tali, waa la dardaarmay, mana sii dayn doonto.
Ma soo geli karaa?
Waaba soo gashay, inaad soo garaacday ahayd.
Ilbaab xiran ayaa la qaraacaa, ilbaab furan si loo qaraaco ma kasaayo.
Albaabka adig kumaana furnay, adu maxaad ahayd?
Booliiska London istaagga ma wax ku horeystaan? Waa su-aalay.
Tali, ninkaa soo taagan saa noola doodaayo, haddaan fadhiisani ka waran?
Sug Baarot, shicibku waanan ixtiraamnaa. Fadhiiso walaal, maxaan kaa caawinaa?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wow.
Lacagta un baahnaa. Joe, safarkaagii oo Kuubo 40 daqiiqa kadib aad gali lahayd, safar cusub aad galayay. Baldoos bukinka u bedel.
Okay, Baaruud, igu halay.
Waqtigaa lagu socdo, dantaada ka hadalba, adaan ku suganaa.
Kaale, meeshan public service miya oo dadka lagu caawiyo mise dadka lagu handadaa?
Maya, waa runta, public service weeye. Hadda maxaan kaa caawinaa?
Sax waay, dadkaa lagu caawinaa, laakiin hadda adiga maxaa kuu daran marka?
Joe. He's my brother.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto yaa Rabbi, Ilaahay u naxariisto.
Allah noo wada naxariisto. Waxaan rabaa inaan ogaado walaalkayga dadka dilan iyo sababta loo dilay.
Intaan ku siinin warbixintiisa, maxaa caddeynaya inuu walaalkaa yahay? Adiga Ameerikaad ka timid?
Ha, American ka imaaday.
Okay, waad mahadsan tahay, waa sax, waa walaalkaa.
Thank you.
Waxaad kaloo na weydiisay caddeynta walaalkaaga. Annaga caddeyntiisa waa soo baarnay. Marka waxaan soo ogaanay walaalkaa in la dilin oo isaga isdilay.
Maba dhici karto.
Walaalkay inuu asiga isdilo?
Saa isdilay.
Firi, habeen maalin ma noqonayso, maalinna habeen ma noqonayso. Kabish, walaalkayga madaxa markuu xanuunayo wuxuu umalaynaya inuu dhimanayo. Wuxuu dhihi jira, ma dhimanoyaa? What's going on? Hadda ilaada miya walaalka asaa isdilay?
Calm down, please. Isdeji.
Idaa.
Isdeji, isdeji.
Ma isdeji.
Xafiis baa joogtaa, ayar u hadal, isdeji.
Firi, aniga cadaaladan raadinayaa.
Haye.
I need a justice.
Of course.
Qofkii walaalkayga dilay, ka dambeeyey iyo sababta loo dilay, that what I need to know. Asaa isdilay. 3 bilood oo wax baaraysan, 3 months, 90 days. Waxaa leedahay mataqaanaa, the end is the guy, he committed suicide over my dead body, man.
Walaal, isdeji, isdeji, calm down. Horta waxaan ku sheegaya ma Gonna still mataqan investigation baa wadnaa weli.
Hold up.
Isdeji, annagana na aamin, walaalkaaga asagaa isdilay.
Taliyaha waa runtiisa, annagaa dul tagnay.
Hee, ninkan gacanta bistoolo ku haystahay.
Bistooladuu isku dilana gacantiisu ku haysta.
Stop! Walaalkayga ma laga yaabo inuu isdilo? Taasna mid aan yeelaya maaha.
Ma laga yaabo inuu walaalkaaga wakhtigaas mukhadaraad isticmaalayo oo gacantiisa isku dilay?
Walaalkay mukhadaraad iska daa, sigaar hataa macawo, agtiisa ma lagu cabi karo.
Talay, kiiskan oo Joe hadduu soo dhammaaday baaridiisa, arrimihiisa dhan, inuu inta noo dhegnaado maaha, waa inaa iska fujinaa. Sax soo maha, Cadaan?
Sax waay Baaruud, haddaa soo fajinaa.
Stop! Sawirkan ma fujin kartid, keeskanna ma xir maayo ilaa walaalkayga laga helo qofkii dilay, sababta loo dilay.
Firi, adi maanu amre.
No way!
Xareeya, xareeya, qabta wada war war. Muxuu keena? Wada xareeya.
Ma lasbaarana?
Stop. Who are you? I don't understand you guys. Soco.
Sharciga wuxuu dhigaa intaad qolka gelin in waxaaga dhan safe ahaado oo laga qaadaya.
Alaabtaada dhan annaga ku hayno, wax alla wixii kaa maqan annaga nagu iman. Soo soco.
Maxkamadan wada korayna.
Soo soco, soo soco, soo soco. Warya ilaahay yaqaan. Soo bax. Jilcu waana dooda. Cadnaan, ka fur ninka, ka fur. Ka fur ninka.
Haye haye, habo, soo dhow, xaggan usoo dhigo baalka. Ha, halkan dhigo. Xagee nayaa antano?
Hee.
Saqad alaabta.
Hee, wadi yeedhatay, hee.
Alaabta usoo qaad gabadha baabuurka ku jirta.
Oo iyadu maxay soo wada qaadan, wada alaabta soo wada qaban?
Naa maxay hadal ha igu soo celinayaa? Hadal badana naagtan buruq badana.
Okay.
Ka maba anaan soo gamayna soo gelin bay sankay dadkay ka gelaysaa. Hooyo macaan, hooyo. Hay, hooyo.
Intii hadda kaa maqnaa waa kuu soo xiisay.
Haa hooyo, maxaad iigu xiisi weysa hooyada habaryarta?
Naagtan taariikhda.
Habaryarta hooyada waxaanu ahayn annagoo yaryar, labada qof oo walaalaha ah, waxaa walaalo isjecel baa jira, ma ogtahay? Aniga hooyada beerka igaga taala beerka. Waxaan habeen iyo maalin dhaha amaad kala dhimataan idinka hor is arkin.
Ha, laakiin
Marka hadda bedelkaagii, bedelkeedii adigaa jooga hooyo, bedelkeedii adigaa jooga, adaa jooga. Insha Allah iyadana way inoo imani iyadoo saas shax Shax shaxla waa inoo iman. Hooyo, hooyo, sidii ma u qurux badan tahay?
Haa, sidii waa qurux badan tahay.
Yeah.
Laakiin habar Markaan kuu shaq xoogaa yare.
Laakiin ma cayishay?
Markaan kuu shaqayn jiray habare, si fiican xoog aad ii jeclay.
Ah, waryar, dhiigga ay ku soo jiidan.
Wax ka badan ilaa
Dhiigga, dhiigga waa dhiigga isku soo jiidanaya, dhiigga, dhiigga.
Dhiigu ciyaar ciyaar ma
Ciyaar dhiigu biyo maaha, biyo maaha, dhiigu biyo maaha.
Biyo maaha.
Biyo maaha hooyo. Wakaa iska deg, qolkaagii baa lagu geynayaa. Muxuu ahaay tade, waa kaas, reerkii baad ka mid tahay, ma garatay?
Sax.
Saddexdooda adaa afar ku ah.
Sax. Habaryar, horta waxaan ku weydiiyey meeyaheed walaalahay?
Walaalaha.
Kaafiya meeday oo meey Axmed Deeq oo Meeyey?
Dalmar. Hadda shaqooyinkiiba labada wiilna shaqooyinkii bay jiraan.
Haye.
Kaafiyana waxaa weeye waxay jirtaa dee jaamacaddii, sanadkana ugu dambeyso jaamacaddii bay jirtaa.
Haye.
Marka dee wakaase guriga halgu tuso, naso. Dharkan iska bedel, muxuu ahay to baati yar oo khafiifa xidho.
Haye.
Guriga halgu tuso. Antano, antano.
Way kan hee.
Gee qolka gabadha, qolka gee.
Qolkee baan geeyaa?
Qolkayga, qolkay wax walba saraarkan aad la timi maxay tahay? Qolkayga, qolka ku xiga gee.
Kayga ka ku xigan hagaajinanta.
Kaaga maxaa geynaya? Miyaad isku mid baa tihiin? Adna booysata, iyaduna waa gabadhaydii. Na orado, hadalka iga daayo, orado, muxuu ahay, gabadha gee, gee. Hadal badana, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inakan anan ba ado anan ba ko inakan.
Laa cujisoodana maxay ahayd? Durba maseer bay bilowday. Durba gabadha iyadoonba gurigaba soo gelin bay maseer bilowday. Qolkayga qolka ku xiga, qolkeeda qolka ku xiga booyse weeye gabadhayda. Anigu aan muxuu ahay tahabaryarta u ahay bay kayga inaan geliyay ahayd weliba.
Soo qaado. Aniga soo daba soo.
Yaa.
Caadi, caadi.
Qol aad u qurux badan. Iska bax, iska bax hadda.
Iska bax, iska bax adeera.
Haa, iska bax walaal. Waaw, yaa waryaha, disaankii way bedeshay, caadi ma aha. Berigaan u shaqayn jiray gurigu saan ma ahayn. Wax kasta isbedelo wallaahi. Yes, caawa guriga hadda laga bilaabo gurigan aan seexanaya, ana iskale waan joogaya gurigan. Waa ka raysanayaa iskaabuladii iyo nimankii qaylada badnaa. Habeenkii dhan way saamaleelayaa, subaxiina waa la wada bakbaktiyey, waa la jijiifa. Allah Allah, wallaahi waxaan maalin un inaan heli doono habarti waan iska ogaa, laakiin waqti walba wax kastaaba waqtigeeday qaataan. Maalinta Ilaahay kuu qoran ba wax walba helaysaa. Tii xumayd ee dhuumneeda caatada ahayd ee kaafiyana aad moodaysa maliiga ha timaada ayadu. Alla, maxay wax iga jarta intay saa lagu hayso saartay buulka tagtay. Nayaa koob shaaha ii keen safartii igu yeeri jirtay. Hadda haddaan ka argoosanayaa. Adigu ii ama ha timaade, haddaan ka argoosanayaa. Tay igu dhigi jirtay labadeed labadeed haddaanan ku dhigin aniga kaabalay ma dhaho. Alla, mid kale aan xasuusto ka daran waa ninkii xumaaya Dalmar. Haddaanan siduu iga argoosan jiray uu nafta igu keeni jiray meel walba anoo dad la fadhiya, haloo shaaqiyadeenii, anoo nin shukaansanaya, alla jaariyadeenii, isna lama ilaawin. Haddaanan ka jaran, alla maxaan aan nafsi bax. Dad badan baan rabaa inaan ka argoosto gurigan.
Alxamdulilah, meesha cidlaba igu dishay badda qof aan la sheekaysto wehel ablan keenin, laakiin ninkan indhihiisa, bismillaahi araxmaani araxiim, kanad yiri qofa soo dilay umaleyna, indhihiisna cabsi cabsi. Abo, abo, magacaa kamaba hadlo aad magacaan ku dhahay. Bismillah, abo, ani salaan ii qaad ama ii qaadin kodhe, ani ada basa meeshan ku jirnaa. Haddii horta indhahaaga si ugu jeeda, haddii aad tahay dad haddii soo dishi maarag koley xabsi weyn oo kusugaa lagu wadaa. Abo, Laakiin haddii ani camal oo qof cadaalad waay haddii tahay, inta la ku jirana ani waxaa ogaataa weligaa inaan cadaalad helayn taas.
Ya?
Ogow.
Sabab?
Sababtoo ah booliiska naftirkooda aa aragtay aa lug u laaban.
Sideed ku ogaatay adiga?
Wax kugu sheegan sana yeelata sugba waxyar iga sikaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sideed ku ogaatay?
Aniga xaaskeyga booliisay ahayd, saldhigaanana ka tirsaneeda ka shaqayn jirtay. Nolol iyo geerina mid lagu haayo malaha. Waa bil ka hor ay sheekadan socotaa. Haddaan hadlane qolkan ay yaqaan.
Qolka ma dhalatan maxaa?
Maxaa sameyn? Qolkan waa isbaranaan, keliya iskaga dhex joogo.
Ama wiilka meesha degan walaalkeyga waaye. Marka labadoodaba Allah u naxariisto.
Ma aan naagteeda ma dhimanin.
Adiga xaaska hadday nooshahay aaway?
Aniga horta xaaskayga waa la afduubtay.
Haye.
Meel aan ku ogahayna oo Ilaah abuurtay ma jirto.
Booliiska maxay wax kuugu qaban waayeen?
Booliiska aniga waxba ma ii qaban. Sida adiga wax kugu qaban waayeen ay anigana wax iigu qaban.
Marka fiiri, midaan kuu sheegaa, laba dhibanaan nahay.
Sax.
Aan iskaashano.
Waa iskaashanaynaa, laakiin waa haddaa meeshaan ka baxno.
Kingis, Kingis, Kingis.
Waa kala soo dabay loo daadshay shabaqii, waa kala soo dabay loo daadshay shabaqii, Kingis Tuna.
Haye.
Habeenkaanan cunin ma seexdo.
Haye.
Horta sama qurxanaanina ma wanaagsanaanin.
Wallah habar, maasha Allah, shanigaaga baxaayo. Laakiin habareer waxaa la yaabaa. Waaba sii dhalin yaraataaba maalin kasta.
Maxaa u dhalin yaraan waay?
Habar yar.
Kinki toona sooma cuno.
Wax kale ma waa
Habeenkii u qari. Ana adaan kuu sheegaya, dadka ii sheegin.
Haye.
Waxaan ku u qariyaa habeenkii. Qaatadaan qaataay, waan ku dhurtaa oo caruurtana iska dhowraa, jab shab shab.
Marka habaryare.
Ayeeye Markay dhahaan waa soo socdaay isuga.
Sunflower oil habar waa saliidaha adduunka ugu qaalisan aa laga sameeyey.
De ma maxaan ku yidhi, haddaan waan ku subkan karaa.
3sizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo, macaana kaama fogaado. Ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso, bal u fiirso, dhegayso. Iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Haddaba haddii aad jadwalkan caafimaad oo aad ka heli karayso bogga 3sizedown.com aad daraasadayso oo aad si dhab ah u fahamto uguna dhaqanto oo aad ku xidhnaato, waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, taleefon nambarkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, Waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sida aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Miino waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1.5 liitar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey wadanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabella. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashada idinkuugu qoran.
Marka magaalada may tus kartaadi meesha anaga saara?
Aniga waa ku tusi karaa magaalada, waa ku tusi karaa.
Okay, intee degan tahay?
Aniga ani meel kasta.
Adiga waa kaftamaysa meel kasta, maxaa?
Ani me walaahi, ani waxaa waay meel kastaan deganay. Ani meesha igu hore maanta aan deganay, cuntaan cunay xataa shalay ugu dambeysa.
Biswaas anaa kaa dibiraa.
Thank you.
Adiga indhile noo noqo.
Thank you, thank you.
Waxaan ku weydiinaa, weligaa asaan ma ahayd?
Maya. Aniga nin shaqaysta ahaan jiray oo injineer ahaan jiray. Xaaskayga dhibaatada markay ku dhacday, dhibaatadii ay affect garaysa.
Okay, waa ku dareemi karaa. Kow dhe, dhegeysa, waxaan ku weydiinaa, madaxaada maxaa waa daqranyaa meeshan, waa bararsanyaa.
War waa ibubuusan kuwan.
Ya.
Bis mujado.
Abo abo.
Waa ibubuusan been.
Kaale, saan sharci dar waynayo saanta saan ku joogtaa marka?
Maxaa subinaa? Tumo iyo xero iyo hadda ma kugu waraysan.
War ani weligay ma lay xirin, weligeyna ma lay tumin. Sababta lay tumay maxaa waaye?
Ama anigu kuwan bas bas. An meesha ma ka baxba iriga.
Bosbas.
Yes.
Waxaa xaq u leedahay inaad wacatid lawyerkaaga, taleefonkaaga waa ku keenay.
Thank you.
2 daqiiqa ayaa haysataa oo lawyerkaaga ku wacatid, taleefonka waa ka celinaa.
Aniga taleefkii ma keeni kartaa lawyertii aan wacday?
Master Kamil, lawyeradaada waa la xiriirnay. Waxay tiri Kamil ha iska sii xirnaado.
Yeah, hello.
Abukato Zakaria.
Yeah, Zakaria, can you come and get me, man? The police station. Saldhigga dhexan jooga, igu imaaw ASAP, please, okay?
Okay, hay.
Okay, thank you. Bye.
Aniga ken anigana aan wacdana anina. Walaalkii, ana meesha waa isnaqaanaa ku dheh, ada lawyer kusoo socdo, iska bax walaalkii macaan, iska bax.
Fiiri, lawyerkii markuu imaado, ama waa wada baxaynaa ama waa isla joogaynaa meeshan.
Waa baxayna ah.
Ha.
Abo, thank you, thank you.
You're welcome, my brother.
Thank you, wallahi.
Calaykum asalaam hooyo macaan, hooyo.
Iyo waran hooyo. Aboowe.
Soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista hooyo, soo fadhiista.
Hooyo, seetiin?
Hooyo, waa fiican. Ka waran jaamacadeed?
Maasha Allah, hooyo.
Waa khalaas, hadda waa sanadka ugu dambeeyay, waa dhamaynaysaa. Hooyo, anaa idin yeedhay. Waxaan idinku yeedhay inaan wax idin sheego.
Haye hooyo, war kheer insha Allah.
Gabadhii Kaabe ahayd ee guriga inoo joogi jirta, ma garanaysaan? Kaaba ahayd waa soo celiyey oo gurigan keenay
Hooyo. See noogu soo celisaa Kaaba? Anteenaaba noo joogtay. Maxaa waa waxaana hooyo macaan, kheyr Allah ku siiyey.
Hooyo, waxaan gabadha guriga ugu soo celiyey walaashay baa dhashay.
Walaashayaa dhashaya? Hooyo, gabar kastoo suuqa taagan, albaab kasta taagan, ma walaashaa baa dhashay hooyo? Adig mid horaa noo keentay, tanna ma noogu daraysaa hooyo?
Hooyo, Tii hore walaashay ma i dhalin, Anaa walaashay dhashay.
Hee, hooyo. Hooyo, maxaa noo caddayn karayna walaashaa dhashay tan?
Hooyo, waxaa idiin caddayn karaa walaashaydii dhashay iyada baaba imaanaysa.
Hooyo, gabadha inay walaasha dhashay hadda ma ogaatay?
Hooyo, haddaan ogaaday.
Hooyo, maxaana leedahay gabadhii booyaasta ahayd habaryartiina dhashay?
Hooyo, booyaysaba ma ay noqon lahayn haddaan garanayo oon ogahay sidaa u garanaya inay ilmahaygii tahay, booyaysaba may noqoteen.
Hooyo macaan, saas hadday tahaba caddaynaan kaa sugeynaa marka adig.
Caddayntaan idiin wado waxaan idiin sheegayaa gabadhii hore baa adduunyo isku qastay. Gabadhan bay magaceeda qaadatay, walaashii bay magaceedii qaadatay, meeshay ku nooshahay bay qaadatay, magacyadanadii bay qaadatay, faamiligaygii oo dhan bay magaciisa qaadatay. Iyadaa mataqaanaa, iyada waxay iska dhigtay, kaabay iska dhigtay.
Hooyo, gabadha habaryar u tahay magaceediisa u garaweysa oo kaabaa la dhahay.
Waxaan ku ogaan waayey anigu gabadha markaan waddankeena kasoo tegayay magac baan ku ogaa, magaciina waa laga bedelay. Sidaa awgeed baa khalad ku dhacay.
Haddaa fahmay sheekada meesha ka marka.
Hooyo.
Yaa hooyo.
Hadday adigu garan weyday, gabadha maxaa iyadu ku garan weyday?
Hooyo, iyaduna waxay ii garan weyday waddankan markaan imid magacaygii waan bedelay. Magacaygii hore Maanqas baa la dhihi jiray.
Maqas ah. Laakiin hooyo, weligaa ma noo sheegin in magacaaga uu yahay Maanqas.
Sax.
Hooyo, dee wadankan dadka joogo o dhan waad aragtay, magacyada way iska bedbedeshaan. Marka aniguna wax weynba ilama ahaynoo sidaa awgeeda wax dhib igu hayay ma ahayn magaca. Marka laakiin Manqas ma aha magacu aan idiin saxay, waa Maanqas. Ma garatay? Waa sidaa. Hee hooyo. Haye haye, walaalaha waa kuwana walaalaha. Maxaa gabadha salaan dee walaasha.
Cumar, fiican tahay? Seeta walaalo. Alla walaalkaygiina waa fiican taha. Xaaladda ka waran?
Ha, fadhiiso fadhiiso hooyo, fadhiiso.
Maasha Allah, maanta waa dhantihiin.
Waa dhannahay, waktigaas kukaana soo wada beegay.
Walaashay waa walaalahay, maasha Allah.
Hooyo, nasiibkayga maanta kulligiin waa dhantihiin, gabadh iyo wiilba waa u dhantihiin. Hadda walaashiin baa nagu soo korodhay.
Walaashiinaa dhihin hooyo, habaryarteenaa dhashay.
Ee habaryar iyo habaryartay hadday dhashay iyo hadday walaashaa ma ahan, qofka habaryartaa dhalay iska dhaaf, waxba ma lehe. Maya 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 maya, waxaa weeye markii hore sibaad u taqaaneen, waxaan idiin barayaa markii hore sibaad u taqaaneen, maantana waa inaad sidan u barataan inay tahay walaashiin oo idinku soo korodhay oo inala noolaanaysa intii Ilaahay muxuu ah haddii ama la guursado ama ay meel kale ka tegaysa, intaa inay gabadheeni tahay oo idinla noolaanaysa u ogaada sidaas.
Hooyo, guriga u kiraynaynaa gabadha.
Ma guriga saa u weyn baan guri kale oo gabadhayda u kiraynaya? Hooyo, tartiib tartiib tartiib, wax walba waa iska dhammaanaya. Tartiib hooyo, tartiib.
Hooyo, intee dejiso marka gabadha?
Waxaan dejiyey qolkayga qolka ku xiga.
Yaa oo hooyo, qolka anaga noo diida soo ma ahan?
Hooyo, waxba idiima diidina, laakiin gabadhan waa walaashay baa dhashay, isku hooyiya isku aabanahay oonu isku dhiignahay, meel kalena tegi maysa. Hadalkayga maqla haddaba, ha igu kicininaya, hadalkayga maqla. Meelna ma tegaysa, aqalkaasay joogaysa. Weliba kaasaan siiyey maana kaygan uga bixi lahaa.
Hooyo warkeedaa jiro, abbaayana walaashan waaye. Hooyo, idin fasaxantay u kacaysaan.
Hooyo.
Hooyo.
Xaq miya inay anigoo meesha fadhiya inay igaga kacaan?
Maya, maya, maya.
Waxaasoo dhanna anigaa mas-uulka ah, anaa isu jiljilciya carruurtan yaryar. Waxay tidhaahda walaa gabadhaas, waxay tidhaahdaa meeshan ka soconayo, kii diidi lahaa iyo kii jeclaan lahayo.
Hayo hooyo, waa dhamaatay. Hayo hooyo, adaa mahadsantahay.
Waa ku jeclahay adiga. Dadkan ayaga ciyaalka dib ma waxay sida ila dhaqmi jirtay madula dhaqmantid. Hadda meesha anaga
Fadhiiso fadhiiso fadhiiso.
Soo gal.
Abukaata Zakariya.
Taliya geesi, taliya geesi.
Maanta waa soo dheeraatay.
Waa soo dheeraad maanta.
Ninkaan waxaan arki jiray maalintii qadiyadda madaxda iyo adduunka.
Xildhibaano iyo wax markay jiraan arki jiray maanta.
Fadhiis, fadhiis ya.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Maanta xaalku waa xun yahay.
Abukaata Zakariya.
War soo ma ogidin inaad saaxiibkay aada xirteen?
Adigu saaxiibka?
Haade.
Malaha ninkii waa maala ninkan u yimid maanta looyarkan caadi maahay maanta looyarkii
Maya, maya, hadda degan adiga. Marka yaa waay saaxiibka?
Waa nin Maraykanka ka yimid oo Basbas la yidhaahdo.
Basbas?
Ha, oo aniga marti ii ahaa.
Waa nin aad iyo aad u kibir badan oo meeshaan maanta lagu qasiyo dagaalku ka dhiga haddaad aragtid waad yaabaysaa.
Waa nin caraysan oo walaalkii la dilay. Waxay ahayd idinku inaad u dulqaadataan ayaa habooneed.
Nin booliiska gacan u qaaday ma loo dulqaadan karaa?
Haa, waa loo dulqaadan karaa hadduu cadaalad waayo.
Cadaalad ma waayo ninka, laakiin sabarkaa ku yare maxaan kuu qabanaa hadda?
Iminka wax ma idin gaaray idinka?
Ilaa hadda may.
Anaga waxba nama gaarin.
Taliya, iminka anigaa ku sii daynaya damaanad. Hadda taliye, waad i garanaysaan aan u malaynayaa haddii wax gaaraan ninka haddee
Lawyer Zakariya, xagtin xataa ninkaa ma gaara.
Ah, Cadnaan, soo daa Boos Baas.
Bas bas, soo kac, looyarkaa ku imaaday.
Okay.
Saaxib ninkan.
Adi meesh fadhiis, fadhiis, fadhiis.
Maxaa jira?
Fadhiis, looyarkiisa imaaday, qof ku imaan, fadhiis.
Fiiri.
Soo bax.
Anaa kuu soo Noqonaa.
Tagay.
Makaa tagaya?
Let's go, man.
Hay. Waa ku sugayaa.
Ah, okay.
Taliya, waa kana bas.
Waa mahadsan tahay, Cadnaan. Fadhiiso.
Ma fariisanayo. Warqadda dhimashada walaalkayga aan u baahanahay, proof, caddeen.
Bas bas, please fadhiiso, wax waliba waan helaynaayo.
Okay, I trust you.
Waan isaga imaanaynaa gal dacwadeedka dhimashada walaalkii, laakiin warqadii dhimashada ayaan u baahannaha.
Aniga adiga berigaan iskugu imaanayna kiiskii dhimashada, feerkii oo dhan sidaan kugu baxnayn lahaa aanu ku siin lahaa.
Mahadsanid, taliya.
Sug, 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 sug. Nin saaxiibkay xabsiga ku wada jirnaa jiraa, marka waxaan rabaa inaa iisoo damiinata asigana.
War bas bas, shalay baad America ka timid, hadmaad saaxiib halkan ku yeelatay?
Fiiri, 4 saac isnaqaanaa ninkan, xabsigaa isku baranay.
Oo sideen u damiintaa nimaad 4 saac oo kaliya aada istaqiineen?
Adiga soo ana ima damiininin, asigana anaa damiinina, adiga igu damiino.
Ninkaa wixii ka yimaada ma adiga ka mas-uula hadduu berri baxsado xataa?
Anaa ka mas-uul ah.
Okay.
Thank you.
Asaga ma adaa ka mas-uula soma?
Haa, anigaa ka mas-uula.
Okay, noo saxiix.
Tan waan arkay, waa damaankii, laakiin qofka magaciisa iyo saxiixiisa ka helo.
This is the best.
Waad mahadsantahay. Daflow, siduu saxbada kaamil.
Aniga ninkaa waa la dooni maayo. Cadnaan u sheeg ha soo daayay albaabkan inoogu soo gelinay meelaha hakay alla sii daayo.
Cadnaan, kaamila sida dhaqsaha badan igu keen.
Sakri, waxaan ku ninka aad damiinanayso waa nin madaxa loogu jiro, waa lan is ilaali.
Kamil, soo joogso, adina soo bax. Tartiib, tartiib. Waa lagu rabaa, soo bax. Taliya, waa kana Kamil.
Waa mahadsantahay.
Waa kana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Boss. Thank you. Thank you. Thank you, my brother. Thank you. Thank you, my brother. I'm very happy. Thank you, my brother. Thank you.
Okay.
Thank you. Thank you. Thank you.
احنا وين؟ Guriga aadano.
Kuu sheegi ninkano waraaba ku haystaa, sii socda.
Ninkan waa ninkan waa sii daynee, xaguu noola socdaa?
Nin iska miskiin waaye.
Booliiska ayaa ii sheegay ninkan waa waalay, waa mental ninkani.
War booliiska ha aaminin, soo bax, anaa kuu sheegaya.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?